Waxaan doonayay inaan halkan ka idhaahdo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaanka Soomaalida u dhashay ee ku nool meelo ka baxsan deegaankaba. Munaasabadda xuska maalinta asaaska deegaanka Soomaalida oo ku aadan 23-ka January. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii maalintaasu waxay ahayd maalin la helay xuquuq dastuuri ah oo ka dhigtay dadka degan deegaanka Soomaalida ee qowmiyadda Soomaalidu inay iyadu ismaamusho oo xuquuqana rasmiya oo siyaasadeed, horumarineed iyo dhaqaalabana ay maaragtay ka hesho dalkii uu deegaanka ka midka ahaa, oo xilligaa wixii ka horreeyey loo aqoonsanaa uun dadku inuu yahay dad xoola dhaqato oo si sharci darraa kusoo degay. Laakiin maalintaas waxay sugtay xuquuqdii qowmiga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dalka Itoobiya, iyadoo deegaanka Soomaalida iyo dadka ku noolba kaalin muhiima ay kaga jireen dalka. Haddii la yidhaahdo dhanka tirada shacabka ay deegaanka labaad yihiin, deegaanka waxaan I mean deegaanka saddexaad ay yihiin, oo marka laga reebo deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada, deegaanka saddexaad ee population number ahaan soo raaca qowmiyadaha dalka weeye Soomaalidu. Dhanka kalena baaxadda dhulka ay ku fadhidana ay baa deegaanka labaad tahay. Yaa waxaa jirta xilligaa wixii ka horreeyey in aan loo aqoonsanayn dad muwaadiniina oo waddanka xuquuq ku leh, laakiin maalintaasu waxaa la xaqiijiyey halgamadii faraha badnaa ee la sameynayay awgood in dadkaasu ay yacni noqdaan dad leh ismaamul, iyagu ismaamulaya, xuquuqo siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwo kaleba kuleh maaragtay dalka. Haba kala duwanaadaan sidii loo apply gareeyey xuquuqaha dastuurka lagu qeexay, oo xiliyadaa hore haba jiraan xuquuqo iyagoo dastuurka ku qeexan haddana kor loo laalayay, kuwaasoo maantana isbeddelka kadib la helayba, oo yani maanta deegaanka Soomaalidu ama dadka Soomaalida kasoo jeeda ay yihiin siyaasiyan qowmiyadaha dalka hogaaminaya kuwa ugu firfircoon, ismaamulkoodiina ay xor u yihiin, oo maanta aysan jirin cid wax gaara u yeedhinaysa ay masiirkoodii danahooda si buuxda uga tashanayaan. Marka waxaan leeyahay waa maalin run ahaantii mudan in la xuso. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahina nabad haynagu gaarsiiyo sanada kale iyadna soo socota, iyadoo sidan hadda aan nahay aan kasii wanaagsannahay dhanka horumarka, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka dhinac walbaba. Isbeddelka ka hor hay'adaha amniga dabeecadahay lahaayeen iyo qaabkay bulshada oo la dhaqmi jireen iyo maanta sida run ahaantii ay yihiin iyo qaabkay u dhisan yihiin aad bay u kala duwan yihiin. Hay'adihii amnigii ee jiray xilligii isbeddelka ka hor waxay ahaayeen kuwo bulshada Soomaalidu ay u arkaan inay yihiin kuwo loo samaystay in iyaga lagu dhibaateeyo, inay iyaga maaragtay barakiciyaan, inay ku ciyaaraan ay ku tuntaan xuquuqul insaanka, in jeelasha iyo xabsiyada dadku ay ku dhibaatoobaan, macluul ugu dhintaan, lagu jir dilo. Yani waxay ahaayeen hay'ado u asaasan torture-ka bulshada iyo inay dhibaateeyaan. Ma ahayn kuwo lagu hagahayo aqoon maysan ahayn. Waxay ahayd uun dhaqan dabeecadeedka xilligaa jiray ee hay'adaha amnigu kuwo ku salaysan dhibaatooyinka qofku uu geysanayo unbay ahaayeen, iyo dhanka akhlaaqda sidoo kale iyo ethic-ga hay'adaha amniga loogu talagalayna way ka marnaayeen. Laakiin isbeddelka kadib xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay run ahaantii ku bixisay dadaalkii ugu ballaarnaa in dabeecadda iyo habdhaqanka hay'adaha amniga wax laga bedelo. Waxaa la sameeyey reformiyo kala duwan baa la sameeyey oo dhinac walba leh. Waxaa la siiyey tababaro badan oo maslaxeed. Waxaa la qabtay qiimeyno badan oo kuwii dacatiyada ugu ballaaran u geysanaya dadka in maaragtay laga tallaabo qaado, qaarkood sharciga la horgeeyo. Waxaa lagu soo dabaalay oo laga dhigay inay noqdaan dad bulshadooda uun maaragtay ay tahay waxa ay amnigeeda sugahayaan. Waxaa aada looga dhisay dhanka ilaalinta xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanku run ahaantii waa yani bini aadamku Ilaahay baaba diintiisa wuxuu ku leeyahay waan karaamaynay bini aadamka. Marka karaamada bini aadamku uu leeyahay in la ilaaliyo, in lagu barbaariyo, dhismaha anshaxooda iyo akhlaaqdooda in maaragtay aada loo dhiso, in isla markaana kor loo qaado awoodooda ay maaragtay ku sugi karaan amniga guud ee deegaanka, hadday tahay dhinaca tirada iyo hadday tahay dhanka maaragtay saanadaba. Sidoo kale sectorka amniga sida sectorada oo kale inuu noqdo institution ku shaqaynaya fulinta aaladaha adeega uu bixinhayo laga eegayo, yani inuu xafiis yahay, xafiiska nabadgelyadu shaqaynhaya, expertise leh, hogaamintiisu ay xafiiska fadhiisanayso, adeega loogu talagalay ee bulshada ay samaynayso.
Halka kuwii hore ay suuqun ordi jireen, hebel shaqada ugu badan ay qabtaan ay ahaayeen hebel raadi, xaggee fadhiistay, yuu la hadlay, muxuu ka shaqeeyey, soo qabo, waxaanay ka shaqeyn jireen. In hadda ay noqdo institution sida institutionada kale oo kale, xafiis dhisan oo aaladaha maaragtay adeega bulshada ay u dhamaystiran ku shaqeynhaya inuu noqdo, isla markaana si cilmiyeysan oo qeyn ay ku dheehan tahay in loo hago maaragtay sugidda amniga. Amnigu sugitaankiisu ma aha oo keliya maaragtay awood military, waxyaaba badan oo iyaguna waxaa jira amniga lagu dhisaa jira. Wadada loo maray xalinta khilaafaadadoo kale in maaragtay ay noqoto wado ay bulshadu ku wada soconayso, ay ku wada qanacsan tahay, oo yani maaragtay maadaama bulshadeenu bulsho kusoo barbaartay dhaqanka Soomaaliga ay tahay, in xalinta khilaafaadada wejiyo badan loo maro oo dhibaatooyin badan la xaliyo. Tusaale ahaan, isbeddelka xilliyadii uu dhacay deegaanka waxaa active ahaa oo taagnaa 90 iyo waxyaabo isku dhex qabaa'il oo khilaafaad baa taagnaa. Maantana uu meelo kooban waa waxaan ka badnayn shan afar meelaha aan ka badnayn weeye, oo intooda badan gacanta lagu hayay in xal waara laga gaadho. Marka xalinta khilaafaadka waxaa loo wajahaa si cilmiyeysan baa loo wajahaa. Sidoo kale dhismaha nabadda, in dhalinyarada, ardayda, dadka soo korhaya lagu barbaariyo nabadda wanaagga ay leedahay, oo clubs laga dhiso iskuullada, ardaygu nabadda waxay tahay, nabadgelyada waxay tahay, la noolaanshaha bulshada, karaamada bini aadamku uu mudan yahay, la dhaqankiisa in wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Sidoo kale dhalinyarada oo kale loo qabto kulamo wacyigelin ah baa iyadna la sameeyaa. Marka xalintii khilaafaadkii, dhismihii nabadda iyo sugiddii amnigiiba iyadoo la isbarbar wado baa guud ahaan hay'adaha amniga ee deegaanka dabeecadoodii iyo habdhaqameedkoodiiba la bedelay, islamarkaana ay maanta muuqataa in deegaanka Soomaalida hay'adaha amniga ka jira ee booliska iyo maleeshiyada hadday tahay ay aqbalaad buuxda ka haystaan shacabkooda, oo min Mooyaale, City, Afdheer, Shabeelle, meel walba oo deegaankeenna yacni had iyo goor waxay codsanhayaan in boolis loo geeyo, in ciidan loo geeyo, inuu la joogo. Haddii ay noqoto meel iyadoo howlgal ka jira in kuwa laga qaado, isla markaaba waxaad arkay inay bulshada halkaa deganida maamuladii soo dhawaaqan ay odhanayaan ciidanka yaana laga qaadin ay odhanayaan. Marka sidaas darteed aqbalaad ballaaran bay ka haystaan bulshadooda, halkii hadda ka hor uu qofku u arkahayay inay threat ku yihiin isaga lafihiisa. Marka taana inaan sii xoojino, oo haddii ay jiraan meelo kooban oo weli dhibaatooyinkii hore qaba laftooda in maaragtay la dhaqan wanaagsan lasii xoojiyo, wacyigelinta lasii xoojiyo baa lagu talagashan yahay ama ay tahay. Sidoo kale ciidanka booliska deegaanka waagi hore wuxuu ahaa laba ciidan, ciidan la yidhaahdo ciidanka gaarka Liyu Booliska iyo booliska caadiga bay ahaayeen. Laakiin reformi guud oo waddanka laga sameeyey ciidankii in boolis laga dhigo. Midaas iyada run ahaantii xilligii la sameynayey dhawaaq fara badan iyo qaylo badan bay dad sameynayeen, laakiin arrin maslaxo wanaagsan ay ugu jirto ummadday ahayd, ay ugu jirto ciidanka lafihiisa buu ahaa. Waxyaabaha keliya lasoo qaadan kara wuxuu ahaa ciidankii Liyu Booliska la odhan jiray ma ahayn ciidan systemka dawliga ee xuquuq joogto oo rasmi ah kula muusan ahayn. Dad iska yar paramilitary ah oon sharciyad ballaaran ay ku shaqeeyaan aan haysanin, oo uun jabhado markaa jira lagula dagaalamayay ba iska ahaayeen. Xuquuqo badan oo lahaayeen baa markaa ku lumayey, oo kuwa hadday tahay inuu boordi qofku u baxo oo uu qaato maaragtay xuquuqdiisa boordiga uu lahaa, ama waxaan aan dhahno pensionka iyo dorataaga uu qaato. Sidoo kale mushaar korodhada irkimada caadiga ah ee qofka muddada adeega uu bixiyey uu ku helo kuma aysan helaynin. Waxyaabihii caqabadaha een xalinay waxaa kamid a xilli dhow labada sargaal ee midna booliska kasoo jeeday, midna Liyu Booliska ahaa, mushaarkooda waxaa u dhexaysay 50%. Waxaa badnaa kan booliska caadiga ama dhamanyaagaha. Sababta ugu wacanna qofka isaga qof wuxuu ahaa system caadiga ku jira oo xuquuqaha dastuuriga ah ee qofka shaqeeya adeega bixiya uu leeyahay o dhan buu helahayay. Laakiin kan wax loo xaday oo la iska siiyey iyo siyaabaha un mooyaane xuquuqihii payrollka muusan helaynin. Lacag badan baa lagu kabay in labadaas sargaal lasoo kaarsiiyo ciidankii Liyu Booliska ka soo jeeday, mushaarkoodii in kor loo qaaday noqotay, oo miisaaniyad badan oo ilaa 600 milyan ah yaa gashay. Marka reformigaas wuxuu wax ka taray iyada lafteeda in shuruucda lagu maamulo booliska yani ay ku shaqeeyaan. Yani waagaas hore qofku wax sharciga qabanaya maba jirin Liyu Booliska, laakiin hadda shuruucdii booliska qaabkay tahay inuu shaqeeyo, dambiyada sidee ba uga hortagayaa, yani in shuruucdii caadiga heli jirtay lagu maamulo ayay keentay. Marka waxaan isleeyahay waxyaabo badan baa u hagaagay sectorka amniga, iyadoo keliyaba ahayn booliska, hadday tahay maleeshiyada, haddii ay tahay sirdoonka aan leenahay, Run ahaantii wax badan baa habdhaqameedkoodii laga bedelay, bulshaduna ay ka markhaati kici kartaa. Sidaan hadalkayga hore kusoo sheegay, xilligii isbedelku u dhacay ilaa 91 khilaaf baa ka jiray deegaanka oo taagnaa. Khilaafaadkii marka in hab lagu xaliyo wanaagsan oo bulshadu ay ku wada qanacsan tahay baa loo waajahay. Intoodii badnayd ee ugu waaweynaa waa la dhamaystiray. Khilaafka waxaa la yidhaahdana waxa yani zero conflict oo la gaari karo ma jirto, dadka lama gaari karo. Dadku waxbay isku qabsanhayaan, qaarkood maxkamaday isla tagahayaan, qaarkood nidaam kale oo xallin khilaafaada loo mari, ama oday dhaqameed ha loo maro, ama maaragtay dowladda lafteeda dad gaara intay u saarto ha xaliyaan. Marka khilaafaadadii ugu waaweynaa ee jiray ee deegaankan ka jiray kuwo badan oo la xaliyey baa jira. Tusaale ahaan haddaan wax yar soo qaato, degmooyinka Raaso, Sallaxaad, Lagahida khilaaf aad badan baa ka jiri jiray. Dowladdu dadaal badan bay ku bixisay oo maanta wax dhibaato iyo caqabado waaweyn oo ka jira ma ay jiraan. Wax kale iska daa, xilligii isbedelku u dhacay degmada noogu xigta magaalada Jigjiga ee Tuli Guuleed iyo Jinacsanay waxyaabihii ka socday waan isla garanaynaa. Iyadna maanta alxamdulilahi nabad ballaaran baa laga gaadhay. Waxyaabihii ugu waaweynaa baan tusaale yaran usoo qaadan karo. Xuduudaha oo kale dhibab fara badan baa ka jiray. Marka sidaas darteed khilaafku zero conflict lama noqon karo oo bini aadan baa leeyahay, oo Soomaalidu waxay dhahdaa carab iyo laba daan baa isugu dhawa, way isqaniinaan, dhacdooyin way dhacahayaan. Laakiin waxaa muhiim ah uun habka loo xalinhayo inay noqoto hab ciddaa uu khilaafka ka dhexeeya qancinhaya inuu yahay oo xal waara keenhaya. Tusaale hadda degmada Xarshin, qabalaha la yidhahdo Dacawaley area, waxaa jiray khilaaf yar baa jiray oo dhuleed. Si wanaagsan baa xal looga gaadhay oo yacni processes badan bay soo martay. Marka shaqo fiican baa laga qabtay xalkeeda, already wax la dhamaystiray oo dadkii meeshaas deganaa ee walaalaha ahaa ee waxuun kala gaari jiray, halkan waa beerteedii waxa odhan hayay, xal fiican baa laga gaadhay. Laakiin dhacdada meesha ka dhacday run ahaantii dhacdo aan dowlad ahaan aad uga xumayn bay ahayd, laakiin waxaanu nidhi wax qoraa oo qadarka Ilaahay ahaa unbuu ahaa. Waxaana laga yaabaa inay jiraan wax uun rabay inay nooca wax u dhacaan. Shacabkii aan maamulaynay baa laga horkeenay hay'adda amniga booliska. Hawshaas markii ay dhacday, madaxweynuhu baaq nabadeed iyo gogol nabadeed buu yuu fidiyey, maadaama ay deegaanka gudihiisa tahay. Ciday dooniba interest ha ku ahaatee, laakiin dadka ay wax kala gaadheen, dadkii bulshadii deegaanka deganaa iyo hay'adihii amniga ay yihiin, in yacni gogol nabadeed intii la fidiyo oo dadkaasu la wada fadhiisto xal waara laga gaaro. Ma dhici jirin hadda ka hor. Waxay ahayd uun dadka ha laga adkaado, ha la wado bay ahaan jirtay waayadii hore. Madaxweyne intuu soo istaagay inuu yidhaahdo bulshadu isagu maamulahayay, gogol nabadeed baan idiin fidiye kaalay u yidhaahdo, waa arrin run ahaantii maaragtay ka makhraati kacaysa weeye lexjeclada badan xukuumaddan ay u qabto shacabkeeda. Marka gogoshii uu madaxweynuhu fidiyey, dowladda isagoo ku hadlahaya codka xukuumaddiisa, way aqbaleen bulshadii ka soo jeeday aagaas ay maaragtay dhibaatadu lafteeda ku dhacday. Waxgaradkeedii, aqoon-yahankeedii iyo odayaasheediiba kulan ballaaran baa la qaatay. Waxaana maaragtay la isla gaadhay in xal nabadeed wax lagu xaliyo, aysan noqonin in dowladduna ay dhahdo waxaan law enforcement baan samayn, waa deegaanka gudihiisa hirgelin sarreyn sharci baan samayn. Maysan samaynin, way ka tanaasulay, kasoo noqotay oo in yani maaragtay nabadgelyo, dadkan waa dadkeenni wey, in lawada hadlo, in nabadgelyo la ahaado, lagu wada hadlo, waxa la tabanaya la kala sheegto, kadibna maaragtay loo gudbo weji nabadeed. Si wanaagsan baa run ahaantii maaragtay hawshaasu la iskula qaatay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo bulshadii kasoo jeeday agaas. Dowladduna marnaba yani shacabkeeda ah in ay wax yeelayso oo ay dhibaato u geysato ajandaheeda ma aha. Dadkaasu wax way dhici karaan, laakiin in yani si ay laxajeclo iyo dabacsanaan ay ku jirto inay dowladdu u waajahda wey. Wayna u waajahday. Madaxweynihii ugu weynaabaa baaqaas jeediyey, dadkii waxgaradka iyo aqoonyahanka waa soo ajiibeen, waa la wada hadlay. Wixii qadar Ilaahay wax ku dhacay buu ahaa, ciddii dooni ha ka dambayso, ha ka shaqayso. Marka gogoshii waa la aqbalay, si fiican baa loo wada hadlay. Waxaan ugu baaqayaa dadkii eriyada deganaa ay dhibaatada saamaysay, laga yaabo inay guryahoodii iyo meelahay deganeen ka barakaceen, inay si nabada guryahoodii iyo ugu soo noqdaan dhulkii ay deganaayeen. Wax ay dowladdu u qabto oo dhibaato oo gaar ah oo ay rabto inay dad gaar ku taarget garaysato, ku dhibaatayso dadka halkaa deganaana, guud ahaantii totally ma uu jiro.
Marka haddana run ahaantii shaqo fiican oo waxgaradka iyo aqoonyahanku ay wadaan baa jira iyo dowladduba. Marka taa baan sii xoojinayna insha Allahu tacaala. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan leeyahay, sida aad la socotaan baa deegaankeena Soomaalidu waa nabadgelyo 100%. Nabadgelyada la helayna waxyaabo badan oo inoogu qabsoomay baa jira dhinac walba markaad ka eegto bulshadeenna, dhanka isjacaylka iyo walaalnimada, kobaca magaalooyinka, ganacsiga iyo isku safarka, si walbaba yacni dadkeena wax badan baa u hagaagay. In qofku aragtidiisa uu sidii doonayo uu u cabiro oo xorriyatul qowl uu buuxa uu helo. Maanta shalay baan soo booqday jeelka maxaabiista ay ku xidhan tahay. Dadka halkaa ku xidhan ma jirin hal qof oo yidhi aniga waxaan ku xukunnahay waxaanan aaminsanayn. Qof walba dembiguu ku xukunnaa wuu qabay. Ma jirin hal qof oo yidhi halkan aan ku jiro yani dhibaato jiif xumo iyo cunto la'aan ba ay haysa. Nin walba uu mahad celinhayay. Ma jirin qof sheegtay oo yidhi waa la ijir dilaa ama dhibaata la ii geeyaa. Waan soo dhex marray aniga wasiirka cadaaladda jeelka, yani waa jeelka asluubta ee dadka xukuman la geeyo wey. Kuwa processka sharciga ku jira talisyada boolisada ku xidhan waa laga yaabaa de qof aan weli xukunkiisi la gaarin isdifaac badan iyuu le, laakiin kuwaan soo aragnay ee xukunnaa waxay codsanayeen keliya wuxuu ahaa dembigaan gallay waan yani qirsannahay, waddadii ku habbooneydna waa lana mariyey, anshaxaanagii iyo wuu noo soo noqday, waan ka qoomamaynay, waxaan xukuumadda ka codsanayna in cafis naloo fiijiyo. Intaan bay waxay sheeganayeen. Hadda ka horre waan isla ogeyn jeelka deegaanka Soomaalida, yani cid tegi karti ma aysan jirin. Dadka joogana macaluul bay dad u dhiman hayeen, habeen walba dad baa lagu jidilayay. Marka yani waxyaabaha isbeddel kamida weye. Marka nidaamkaas aan haysano ee dhismahaya ee dowladeed in aan amnigiisa ilaashano. Amnigu waxa uu ku jiraa bulshada gacanteeda. Waxaa jira meelaha qaarkood dadyow u isticmaala isku dhaca beelaha inay ka dhex shaqeeyaan ama ay rabshado ka abuuraan inay ku gaadhaan faa'iido siyaasadeed. Taana wax yani suuragala ma aha, wax taariikh yani hirgeli karta intaad dad isku garaacdo oo dad ay islaayaan in ay halkaas fursad ka helaan oma eka, wax imaanaysa maaha. Marka dadyoga noocaas oo kaleeta bulshada Soomaaliyeed inay iska dhex saaraan, inay iska qabtaan, dadka aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo culimada iyo dhalinyarada iyo dadka caqliga u saaxiibka ah in ay maaragtay waajahaan oo dadka noocaas oo kaleeta ah ay maaragtay iska qabtaan. Deegaankeenna markaad eegto geographically halka uu ku yaal iyo maanta sidaa nabad u haysan Ismaaciil, xuduud dheer baan la wadaagnaa dhul ay Shabaab maamusho, laakiin deegaankeena maanta wax Shabaab ka dhex dhaqaaqda ma jirto. Sababtaana waa isku duubnaanshaha dowladda, hay'adaha amniga iyo shacabka wey. In marka amnigeennii aan sidaa aan ku sii sugano baan ugu baaqi lahaa. Maalinta xuska asaaska deegaanka Soomaalida ee 23-ka Januarina in qof walba oo Soomaaliyeed uu halkiisa ku farxo, uu ka dabaaldego, nabadna Ilaah nagu gaarsiiyo.